Qaar ka mid ah muruq maalatada magaalada Berbera ayaa waxay eedeyn u jeediyeen wasiirka arrimaha bulshada iyo shaqogelinta Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray Xamse Axmed Ciid.
Maalmo ka hor ayaase waxaa si wada jira uga hadlay arrinta muruqmaalka ka shaqeeya dekeda cusub ee magaalada Berbera, maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolkaasi Saaxil iyo wasiirka arrimaha bulshada iyo shaqogelinta Somaliland, sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka soo dhexgala shirkadaha ka shaqeeya dekeda cusub iyo muruqmaalka doonaya mushaharkooda. Haddaba subaxnimadii saaka ayaa waxaa mudaharaad salmiya isugu soo baxeen shaqaalaha muruqmaalka ee ka shaqeeya dekeda cusub ee laga dhisayay magaalada Berbera, wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, oo eedeymo culus u soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta Somaliland. Waxay kaloo ay sheegeen muruqmaalku inay ballanqaad u samaysay arrintoodana lasoo afjari doono 1da bishan aynu ku jirno. Saa ahaatee guud ahaan aan waxba laga qaban, arrintuna ay taagan tahay halkii hore. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidatan.
Arrinkan ma aha arrin nagu cusub.
Wasiirku wuxuu noo ballan qaaday inuu bisha 1deeda dhammeeyo shuruucda ay shirkadaha wada galeen. 13kii bishii toddobaad ayay shaqaaluhu ka fadhiisteen shaqada. 17ka cisho waxay ku shaqaynayeen bilaa heshiis. Waxaa la yidhi ku sii shaqeeya sidii hore. Bisha sideedaad 1deeda waxaa laydinla qaadanayaa heshiis saxa. Heshiiskii saxda ahaa ma hayno. Labadii shirkadood ee layidhi waa laga saarayaa meesha, Hijre iyo Daar, oo ay leeyihiin ninka la yidhaahdo Ina Bursade iyo nin agaasimaha qaybta dhulka ee gobolka Saaxil Ina Bursade ayaa leh. Shirkadda kalena waxaa leh inan la yidhi.
Waxa aanu ku xiiqnay oo dhiiggu nagaga go'ay sidaannu xaqayaga ugu hadlaynay maalin walba ayaan u soo qaylinaynay. Maanta kadib kuma celcelin doonno hadalkan oo kale. Madaxweyne, adigaan kula hadlaya maanta, cid ka hoosaysa, walaa wasiirka shaqadiiyo shaqaalahanaan la hadlayn, walaa agaasimaanaan la hadlayn, walaa cid kale qusaysaabaanaan la hadlayn. Gobolka aanu joognaa waa gobolkii Berbera. Sida roobka cirka uga soo da'oo kale cadaalad darradu u hadhaysa ee ugu da'aysa, cid wax ka qabanaysaana ma jirto.
Madaxweyne, marka hore waxaannu ka cabanaynaa shaqada dekedda ee la samaynayo. Dee madaxweyne, umaanaan iman maryo yaryaroo kulkulul oo bacaya koofiyad in madaxa lalaga saaro, madaxiiba uuna xanuunaya. Madaxweyne, dadkii gobolka haystay ahaa xogeyayaasha dowladda hoose iyo kuwii maareeyayaasha ahaa shirkadahoodii ayaa madaxweyne dhiiggaygii cabbaya, laba shaqa ay isku haysta. Madaxweyne, dhulkan haddii la dhisayo, dee annagu maba aaminsanin bay meel wax la dhisaye. Madaxweyne, bal arrinkan wax ka qabo. Haddii waxba laga qaban waayo, annagu intaanu cabannay waa in badan badan baanu cabannay. Maanta laga bilaabo wallaahi inaanaan cabanayn oo bilaahi inaanaan cabanayn, inaan wax shaqaynaya iyo wax kala soconaya toona aanay jirin.
Oo waxa weeye zero laga dhigay. Waxaa kaloon ka cabanaynaa xaq iyo xuquuq oo aanaan lahaynba. Waxaa kaloon ka cabanaynaa shirkadaha Hindiga ah ee waxa weeyaan Shafa Company dekedaa dhisaysa, oo waxa weeye sida iyaga loo ilaalinayo ama se noloshooda loo ilaalinayo oo aan Soomaalida loo ilaalinayn. Madaxdii gobolkana ay dhigaha ka furaysatay shaqaalihii Soomaalida ah ee dekedda. Waxaa weeye maamulka dekedaha amase gobolka oo dhan oo cabashada ay gaadhay shaqaalaha in badan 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 oo aanay kaba hoos qaadaynba. Maanta waa kama dambaysta. Waxaanu leenahay inay xaqayaga iyo xuquuqdayada ay ilaaliso dowladda Somaliland amase madaxda gobolka.
Ali ka soo cawday dekedda magaalada Berbera ee cusub ee DP World ku ballan qaaday. Waxa weeyaan halka kan waxaa nooloogu ballan qaaday ayaamahan ayaamihii ka horreeyey in lalaala galo heshiis bisha 17 cisho iyadoo ay ka harsan tahay. Waxa weeyaan wasiiradda iyo maamulka magaalada oo dhan waanu hor fadhiisannay. Waxa ay nagu dhaheen bishan inta ka hadhay bilaa heshiiskaa ku shaqeeya, markaa bisha heshiiskeedii baanu idin siinaa cad oo waxa aad la mid noqon doontaa shaqaalaha dekedda ka shaqeeya waxa ay ku shaqeeyaan. Waxa weeyaan wax isbeddela kama hayno. Markii aanu ka hadalnayna cagta hoosteeda nala geliyey. Waxa weeyaan haddaan si degdega aan shaqadaa wax looga qaban oo aan waxaan ku yidhi maryaha aanu xidhanay lacagtoodii awal baa lagu qaadan jiray ay shaqaaluhu ku qaadan jireen aanaan helin. Wixii shirkadood ee magaalada Berbera Hijriya Daar la kala baxay ee noo fadhiistay jidka dhexe ee waxa aale labada shirkadood, nina Busra la midna maareeya ku-xigeenka dekedda ayaa leh. Waxa weeyaan labadaa nin ilaa nalaga dhex saaro oo aanu shaqada sida ay DP Worldba u siiso shaqaalaheeda wax Aanu shaqadayadana annana markaanu shaqayno aanu xaqayaga u helno ilaa.
Isku soo wada duuba, shaqaalaha cabanaya ayaa ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey arrintoodana mid soo laalaabanayso aan weli wax cad laga qabanin. Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaa, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalo xeebeedka.